Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid noqon doona cabsi laga qabo in ay Baydhabo ku dagaalamaan kooxihii isku raranka ahaa ee gudaha u galay magaalada, oo intooda badan hadda niyajab ka muujinaya in qof walbaahi isaga uusan noqon doonin qofka loo wado kursigii uu ku fadhiyey Lafta Gareen muddo ka badan 7 sano oo uu halkaasi maamulayey. Haddaba maxaa ka soo kordhay? Shakiga taagan muxuu yahay? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Madaxweyne Xasan si la yaab leh ayuu u rabaa inuu u kala reebo raggii mid kasta ahi uu la fadhiistay, uuna ka ballan qaaday haddii Baydhabo uu ka eryado ninka ahaa Lafta Gareen in xilka madaxweynenimo ee maamulkaasi isaga la siin doono. 39 maalmood ayay mucaaradka u xisaabinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay u harsan tahay, laakiin madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu u muuqdaa in uu u shaqaynayo sida qof ay u harsan tahay 3 sano iyo ka badan. Haddaba ismaandhaafka jira iyo muddaxileedka madaxweynaha jamhuuriyadda iyo kala aragti duwanaanshaha Villa Soomaaliya iyo mucaaradka ayaan dul istaagaynaa. Wasiir Shaashaa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Hirshabeelle, ayaa fariin kulul u diray beelaha Jareerweyne, isaga oo sheegay in isbedello waddanka ay ka socdaan iyaguna wax kaalina aysan ku lahayn, sidaas daraaddeed uu rabo in ay la falgalaan siyaasadda waddanka iyo isbedelada xilligan socda.
Hirshabeelle ugu roon waxaan ka haysanaa 13 xildhibaan. 13-ka xildhibaan ayaa waxaan moodnayba in adduunyada wixii ugu dambeeyeyna la siiyey. War 13 xildhibaan ka badan aan leenahay. Hirshabeelle 117 xildhibaanay leedahay. Saddex dolool laba dolool inaan annaga qaadanay eed sida xaqa ah. Dhulka annagaa iska leh, annagaana lagu degan yahay. Magaalooyinka maanta Hirshabeelle ee hadday tahay labada caasimad oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ku kala yaalla, Jowhar iyo Beledweyne, annagaa iska leh. Hadday yihiin magaalooyinka kusoo xiga ee eeda ah, ama Balcad ha noqoto, ama Buulo Burda ha noqoto, ama Jalalaqsi ha noqoto, ama Mahaday ha noqotona, annagaa iskale. Haddana waxba kuma nihin. Maanta nin reer Aw Xasana oo reer Aw Xasan iyo Sheeqaal marka laysku daro aan baarlamaanka Hirshabeelle afar xildhibaan ku lahayn, wadda waa afar xildhibaan aanan ku lahayn marka Sheeqaal iyo reer Aw Xasan laysku daro aanan ku lahayn, ayaa anoo 13 xildhibaan ku leh markii Jareer lay dhaho. Fiiri, reer Aw Xasan iyo Jareeraa la simay, ma sinna, laakiin kaba soo qaadbo anoo Jareer lay dhaho oo 13 xildhibaan haysto ayaanan guddoomiye baarlamaan ahayn, ayaanan ku-xigeen baarlamaan ahayn, ayaan ku-xigeen labaad baarlamaan ahayn, ayaan madaxweyne ahayn, ayaan madaxweyne ku-xigeen Hirshabeelle ka ahayn. U fiirso, nin reer Aw Xasanana wuxuu Hirshabeelle ka yahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Sidoo kalena mid ka mid a odayaashii la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay waxyaabihii la isku afgartay iyo waxyaabihii weli aan la isku afgaran ee wadahadalladu ay ka furan yihiin.
Adeer, taasaa
Soo dhawaada daawadayaal, waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha Abriil 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had ya goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Waayahay daawadayaal, aynu ku horumarnee. Cabsi ayaa laga qabaa in kooxihii isku raranka ahaa ee xukunka ka tuuray Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay ku dagaalamaan magaalada Baydhaba. Magaaladaasi dhowr kun oo askari ayaa gudaha u galay dhowaan, kadib markii ay soo jiireen Shabaab badan oo waddanka intiisa badan haystay, gaar ahaan inta u dhexaysa Wallaweyn iyo Buurhakaba, Buurhakaba iyo Baydhaba. Ciidan qaranka Soomaaliyeed ka tirsan ayaa geeriyooday, kuwo kalaa dhaawacmay, kuwa deegaanka ayaa iyaguna dhimashay dhaawac la kulmay, gaadiid dagaala halkaas lagu waayey, duqaymaa dhacay, dagaallo faraha looga gubtay ayay soo galeen. Ugu dambeyn ciidankii waxay gaareen magaalada Baydhaba, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Ciidamada deegaanka ayaa ah marka kuwo aan la xakameyn karin, iyadoo ciidamada xoogga dalka talisi ay leeyihiin, saldhigyo ay leeyihiin, taliska lixdanaadna halkaasi uu horay ugu yaalay, saraakiishii ciidanka xoogga dalkana ay halkaasi joogaan oo markaasi dhaqdhaqaaqa ciidamada ay kontarooli karaan. Laakiin Nimankan kale ee maleeshiyaadka ah ee macwiisyada wata, ee surwaalada wata, ee dacaska wata, ee astaan ciidan aan lahayn ayaa ah kuwo caqabad fara badan lagala kulmay. Shalay waxaa madaxweynaha Soomaaliya uu amray in magaalada aan lagu dhex arki karin cid aan ahayn ciidamada amniga sugaya oo hub wadata. Qofkii lagu arkana tallaabo in laga qaadi doono ayuu shaaca ka qaaday. Haddaba waxaa dhacday in hadda nimankii mucaaradka ahaa intooda badan ay u caddaatay inaysan meeshaas kursi ka heli doonin oo ay la go'een. Sidaas daraaddeed in mucaaradka dhexdooda ay wada dagaalamaanna waa suuragal, inay la dagaalamaan madaxdii meesha joogtay waa suuragal iyaduna. Sababtuna waxay tahay qof kasta wuxuu maanka ku hayay haddii Baydhabo aad tagto oo Lafta Gareen meesha uu ka baxo, adigaa noqonaya madaxweynaha saxda ah ee maamulka Koonfur Galbeed ee bedelaya Cabdilcasiis Lafta Gareen. Laakiin madaxweynihii Soomaaliyeed shalay wuxuu yidhi dadka wasiirada ah oo dhan ha ka baxaan Baydhabo, ha tagaan Muqdisho, shaqooyinkoodii ha qabsadaan, meeshan guddi doorashooyina ka shaqaynaya, anigii waa joogaa, guddoonkii baarlamaankana waa joogaan. Laakiin way ka biyo diideen intooda badan arrintaasi, waxayna sheegeen wax suuragala inaysan ahayn. Waxaa kaloo jira siyaasiyiin iyagu wasiiran aan ahayn, xildhibaanaan aan ahayn, reer Koonfur Galbeed ah, horey heer federaal iyo heer dowlad goboleed xilal uga soo qabtay, oo iyaguna magaalada jooga oo il gaara ku haya dhaqdhaqaaqa socda. Haddii ay fahmi waayaan waxa meesha ka socdana inay dagaalamaan aad aad looga cabsi qabo. Magaaladan marka magaalo qalalaaso gashay waaye, magaalo isbeddel uu ka dhacay waaye. Amniga in laga xakameeyo waa laga shaqaynayaa. Haddana caqabada taagan waxay tahay kumanaan kun oo ciidan ah oo maleeshiyaad ah ayaa magaalada jooga, dadkii deegaankana horey ayay u hubaysnaayeen oo hubkoodii gacanta ayay ku haystaan. Dilalaa ka dhacay magaaladan, boob hantiya ka dhacay magaaladan, argosia ka dhacay magaaladan, sida ay sheegeen dadka mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaashub ayaa ka mid ah dadka yidhi laba qof ayaa ciidanka Aadan Madoobe ay dileen, noloshana markii ay dileen kadib way gubeen oo meydkooday gubeen. Waxayna ku tilmaameen intaasi ay tahay arrin kale oo iyaduna caddaynaysa inay tahay arrinta inay khatar ku jirto. Waxaa markaa daawadayaal sidoo kale lasoo wariyey in nimankan mucaaradka ah ay kala showrayaan hadda, shirarna ay leeyihiin, madaxweyne Xasanna ay ku cadaadin doonaan talada reer Koonfur Galbeed in lagu soo celiyo, oo madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaarihiisa waxa ay wadaan oo Koonfur Galbeed ay ka wadaan wax suuragal ah inaysan ahayn ayay dabcan iyaguna ka shaqaynayaan oo ay arrintaasi dowladda ku cadaadiyaan. Inkastoo si toosa ay Villa Soomaaliya u maamulayso arrinta Koonfur Galbeed, wadahadaladii madaxweynaha jamhuuriyadda uu wado, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad laga dhigay madaxweyne kumeel gaar ah, isagii uu sii magacaabday dhowr qof oo qoyskiisa ah, madaxweyne Xasanna uu rabo doorasho qof iyo cod ah inay halkan ka dhacdo, nuuca doorasho qof iyo cod ee dhacayana lagu soo saaro hogaamiyaal Villa Soomaaliya ay wadato, halka dadka deegaanka ay leeyihiin Lafta Gareen waxa loo ereyey waxay ahayd rabitaanka dadka deegaanka ku hor yimid. Isla qof kale oo rabitaanka dadka deegaanka aan ku imaanayninna oo rabitaankeena ka hor imaanayana annagu ma xamili karno mana ogolaanayno ayay leeyihiin reer Koonfur Galbeed. Odayaal dhaqana marka jira oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay is arkeen oo ay ka wada hadleen arrinta Koonfur Galbeed. Mid ka mid a malaaqyadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay is arkeen ayaa waraysi uu bixiyey wuxuu ku yidhi: madaxweynuhu wuxuu noo sheegay in doorasho qof iyo coda la qabanayo. Annaga doorasho qof iyo cod ma naqaanaan ku dhahna, laakiin waxaan u baahannahay in doorkeena uu caddaado, dadka deegaankana loo keeno qof ay rabaan oo qof aysan rabin boorso aan loogu keenin oo aan loogu qasbin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay marka dood badan la galeen, waxaana malaaqan uu shaaca ka qaaday in meelaha qaar laysku soo dhowaaday, meelaha qaarna weli wadahadallo ay ka furan yihiin, laakiin iyagu aysan ogolaan doonin in waxa la doono laga samaysto ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Villa Soomaaliya waxay doonto ay ka samaysato. Wuxuuna ku baaqay inay habboon tahay in diiradda la saaro sidii Koonfur Galbeed Soomaaliya loo badbaadin lahaa, isbeddelka dhacayna uu u keeni lahaa isbeddel dhab ah oo dadka deegaanka ay aad iyo aad ugu wada kalsoon yihiin. Dadka Soomaaliyeed oo dhan arrinta Koonfur Galbeed ayay si dhow ula socdaan, iyadoo dadna ay ku qanacsan yihiin qaabka hadda waxay u socdaan iyo madaxweynihii jamhuuriyadda, madaxweynihii kumeel gaarka ahaa, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, ku-xigeenkiisa Cabdulaahi Abshirow iyo rag kale oo villada aada ugu dhow, hawsha ay wadaan way ku qanacsan yihiin. Waxay leeyihiin khayr ayaan halkaasi ka sugaynaa. Laakiin dad kale waxay leeyihiin halkan wanaag kama soo socdo, Villa Soomaaliya ayaa meeshii afduubatay, iyadii ayaa waxay doonto samaysanaysa. Madaxweynihii wuxuu ku fakerayaa 70 iyo dhowr xildhibaan oo halkan ka soo baxda inay isaga u codeeyaan. Sidaas daraaddeed ayuu rabaa maamul isaga uun uu wato in halkaas uu ka sameeyo. Haddaba isla arrinta Koonfur Galbeed ayaan ku guda jirnaaye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu si layaab leh u doonaya inuu u kala saaro raggii mid walba uu u sheegay inuu ka dhigayo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Go'aankii madaxweynaha ee ahaa Muqdisho ku laabta dadka wasiirada ah ayaa shakigaas bannaanka soo dhigay. Madaxweynuhu wuxuu rabaa inta isaga ama qofka isaga uu la rabo kursiga madaxweynenimo iyo qofka uu la rabo kursiga madaxweyne ku-xigeen oo keliya inay Baydhabo ugu soo haraan, inta kalena inay iska baxaan. Waxaa soo wehelin kara Aadan Madoobe oo isagu musharax madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaankana oo meesha fadhiya, laakiin rajo badan aan ka qabin in uu madaxweyne ka noqon doono Koonfur Galbeed. Dadka madaxweynaha Soomaaliya lagu tirinayo inuu madaxweyne ka dhigi doonana aan loo malaynayn. Laakiin sida la arki karo, Aadan Madoobe isagoo howlihiisa kale uu iska sii wataa, iyadoo dadka mucaaradka ku ah ay leeyihiin fitnow ka horinayaa deegaanada Koonfur Galbeed, aargudasha ayuuna wadaa. Marka madaxweynaha raggan tirada badan marka Muqdisho uu ku celiyo ee ragga kooban ay usoo haraan, kuwaasi ayaa midka uu rabo uu kasii xulan doonaa madaxweyne, midka uu rabo uu kasii xulan doonaa madaxweyne ku-xigeen. Taasna waxay soo afjaraysaa raggii tirada badnaa ee lahaa anugu madaxweynaha i wataa iyo anuu i wataa iyo madaxweynaha sidan ayuu iila dhaqmaa iyo sidan ayuu i yeelaa, in markaasi ay ka shaqaynayaan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug rag badan ayuu ka ballan qaaday inuu xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug siin doono. Laakiin ragga qaar ayaa durbadiiba fahansan in meeshaas aysan waxba ka soo socon. Sidaas daraaddeedna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ballamaha uu uga baxo ay aada uga baqayaan. Ragga qaarna durbadiiba tareenkii waa kasii degeen, ragga qaarna waa saaran yihiin laakiin cago badan kuma taagna, ragga qaarna Ilaahay bay iska tabakalayaan oo waxay leeyihiin Xasan barkiisa fiican Ilaahay idin soo xijiyo, in usha idinku dhacdaa laga yaabaa oo madaxweyne uu idinka dhigo. Marka raggan hadda Koonfur Galbeed qaabka uu u kala reebo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cashir u noqon doonta ragga kale ee mid kasta isaguna loo sheegay in laga dhigi doono madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha Galmudug, oo iyaguna safaf ugu jira sidii doorashooyinka halkaasi ka dhacaya iyaga loo xumbaari lahaa oo loo geyn lahaa Jowhar ama Dhuusamareeb. Dhinaca kale, nimankii mucaaradka ahaa 39 maalmood ay u xisaabinayaan madaxweynaha jamhuuriyadda muddaxileedkiisa 39 maalmoodaa ka dhimanay leeyihiin. 39 maalmood kadib Xasan Sheekh madaxweyne hore ayuu noqonaya. Dastuurkii 2012-ana dhigaya. Xasan Sheekhna wuxuu ku dhaartay in 4 sano waddankaas uu madaxweyne ka noqonayo. Sanadkaas shanaad wax ka jira ma laha ayay leeyihiin. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa 14-ka Abriil kadib xulista xildhibaanada inaan bilowno, Soomaali aan isku keenno, 15-ka Mayna waddanka inuusan firaaq dastuuri ah gelin oo waddankan doorasho ay ka dhacdo oo waddankan dowlad la wada leeyahay ay ka dhacdo. Xasan Sheekhna magaalada Muqdisho isagoo jooga madaxweyneyaal kale ayaa la joogi doona. Nimanka mucaaradka ahaa qaarna dibadday joogaan oo dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan, qaarna gudahay joogaan oo dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan. Dhammaantoodna marka dhinacaad u fiiriso, waxa ugu weyn ay ku howlan yihiin waxay tahay in dowlad kale la dhiso, dowladda Madaxweyne Xasan uu hogaaminayo in dowlad kale laga garab dhiso, islamarkaana aan loo joojin Xasan muddaxileedkiisana 15-ka May uu ku egyahay. 15-ka May ka horna in la tashto, Soomaali ay tashato ay tahay oo go'aan la gaaro, go'aanka la gaarayna uu yahay dalkan firaaq dastuuriya inuusan ka dhicin. Halka Villa Soomaaliya ay ka shaqaynayso sanad dheeraad ah in ay sii shaqayso, sida Aadan Madoobe hore uu ugu dhawaaqay, dastuurka cusub ee lagu muransan yahayna sanadkaas dheeraadka ah uu siinayo laamaha dowladda federaalka Soomaaliya oo xafiiska madaxweyneha uu qayb ka yahay iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha in ay sii joogaan oo ay sii shaqeeyaan. Marka waxaa cabsida ugu badan ee taagan ay tahay xildhibaano badan inay iscasilaan oo ay yidhaahdaan annaga muddaxileedkeenii waa dhammaaday, sidaas daraaddeed doorashaan aadaynaa.
Oo baarlamaankii isagooba hadda kala qaybsanaa, oo qaybna ay sheegteen inay yihiin baarlamaanka xorta ah, qayb kalena ay sheegteen inay yihiin baarlamaankii Soomaaliyeed ee caadiga ah ee la doortay ee Villa Hargeysa ku shaqaynayay, in haddana qayb kale ay kasii baxdo oo yidhaahdaan mudaxileedkeenii waa dhammaaday, dowlad deegaankeenii ayaan anagu u dooranaynaa, u doonanaynaa doorasho, halkaas ayaana anagu rabnaa inaan mar kale kasoo baxno ama aan soo weyno xilka. Marka haddii dagaalkaas uu bilowdo, iscasilaada xildhibaanada oo ay dhahaan annagu mudaxileedkeenii waa dhammaaday, dagaal toosa ayaa bilaabanaya. Xasan sanadkan uma shaqaynaya, dad badan way aaminsan yihiin, dad kalena way aaminsan yihiin sanad iyo ka badan wuu u shaqaynayaa Xasan, laakiin wuxuu ugu shaqaynayaa marka wada hadallo uu ogolaado, marka doorashooyinka dib looga wada hadlo, marka dastuurka dib looga wada hadlo. Laakiin isagoo sidan isaga jooga, xabad inay meel walba ka bilaabanayso dad baa aaminsan, oo la hoogayo oo la halaagmayo oo lagu kala tegayo waddankii. Marka Madaxweyne Xasan iyo dhaqdhaqaaq hadda uu wado, nin 39 maalmood ay u harsan tahay uma muuqdo. Villa Soomaaliya xafiisyadeeda kama socdaan wax diyaargarow doorasho ah, ee waxaa ka socda qorshihii xilalka looga tuuri lahaa Qoorqoor iyo Guudlaawe, madax cusub halkaas lagu geyn lahaa, Koonfur Galbeed madax cusub loogu samayn lahaa, kadibna dowladda ay howlo doorasho usoo jeesanayso. Guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ayaana doorashooyinkaas ka qaban doona deegaanada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, iyadoo lagu qeexay intaasi ay tahay caqabad kale oo iyaduna taagan. Marka daawadayaal, dhinac kasta markaad ka eegto waxaa kuusoo baxaysa in xaaladda aysan sahlanayn, mucaaradkana ay xisaabinayaan maalmaha u harsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasanna uu isdabaalinayo oo uu sanadkiisii ee dastuurka cusub uu siiyey rabo inuu dhammaysto, maamuladana isbeddel inuu ka sameeyo uu doonayo, inkastoo Lafta Gareen oo saaxiib la ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ka baxay. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Hirshabeelle, Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaashaa, ayaa isaguna la hadlay beelaha Jareerweyne, sheegay in dalka isbedello ay ka socdaan oo ay tahay inay ka qayb qaataan, islamarkaana loo baahan yahay inay indhaha kala furaan oo dalkan isbedelka ka socda aysan ka harin xilligan.
Hirshabeelle ugu roon waxaan ka haysanaa 13 xildhibaan. 13-ka xildhibaan ayaa waxaan moodnayba in adduunyada wixii ugu dambeeyeyna la siiyey. War 13 xildhibaan ka badan aan leenahay. Hirshabeelle 117 xildhibaanay leedahay. 3 dolool, 2 dolool inaan annaga qaadanay eed sida xaqa ah. Dhulka annagaa iska leh, annagaana lagu degan yahay. Magaalooyinka maanta Hirshabeelle ee hadday tahay labada caasimad oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ku kala yaalla, Jowhar iyo Beledweyne, annagaa iska leh. Hadday yihiin magaalooyinka kusoo xiga ee eeda ah, ama Balcad ha noqoto, ama Buulo Burda ha noqoto, ama Jalalaqsi ha noqoto, ama Mahaday ha noqotona, annagaa iskale. Haddana waxba kuma nihin. Maanta nin reer Aw Xasana oo reer Aw Xasan iyo Sheeqaal marka laysku daro aan baarlamaanka Hirshabeelle afar xildhibaan ku lahayn, wadda waa afar xildhibaan aanan ku lahayn marka Sheeqaal iyo reer Aw Xasan laysku daro aanan ku lahayn, ayaa anoo 13 xildhibaan ku leh markii Jareer lay dhaho. Fiiri, reer Aw Xasan iyo Jareeraa la simay, ma sinna, laakiin kaba soo qaadbo anoo Jareer lay dhaho oo 13 xildhibaan haysto, ayaanan guddoomiye baarlamaan ahayn, ayaanan ku-xigeen baarlamaan ahayn, ayaan ku-xigeen labaad baarlamaan ahayn, ayaan madaxweyne ahayn, ayaan madaxweyne ku-xigeen Hirshabeelle ka ahayn. U fiirso, nin reer Aw Xasanana wuxuu Hirshabeelle ka yahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Adeer, taasaa kuu caddaynaysa inaan duliyaal nahay, taasaa kuu caddaynaysa inaan damiir lahayn. Dayuuska janno ma galo. War xaqeennan arkayno ayaan indhaha ka fiirinaynaanu qaadan karin. Waxaan hubaa guddoomiyaha baarlamaanka maanta hadduu nin Eyle a qaato, ama nin Makana a qaato, ama nin Shiidle a qaato, ama nin Rashabeelle a qaato, nin kalea ku dhegaayo. Hadduu Shiidla qaato, Makanaa ku dhegaayo. Makana hadduu qaato, Rashabeella ku dhegaayo. Rashabeelle hadduu qaato, Shiidlaa ku dhegaayo. What the hell are we? War maxaa nahay annaga? Maxaa nahay? War maxaan innaga dhexdeenna isugu fududnahay oo xaqeenna markuu qof kala qaatana aan indhaha uga dayaynaa? Ya xaqii aan lahayn oo aan Hirshabeelle ku lahayn. Ya war haddaan weyne madaxweynihii, war haddaan weyne ku-xigeenkii oo aan dhahna waana lidinka awood batay, oo aan weyne guddoomiyihii baarlamaanka, oo aan weyne ku-xigeenkii, mise ku-xigeenkii labaad, yaa 13 xildhibaan wadarta annagoo haysana, guddoomiyaha baarlamaanka 11 xildhibaan ay guddoomiyaha baarlamaanka u qaateen, ku-xigeenka baarlamaanka waxaan u malaynayaa shan iyo lix xildhibaan, lix miya mise shan xildhibaan inay leeyihiin aan u malaynaya ay guddoomiye ku-xigeen baarlamaan ku qaateen. Reewa Xasan laba xildhibaan, maxaa shiiqaalku haddii la isku daro afar xildhibaan ayay ku qaateen, maxaa la dhihi jiray, guddoomiye ku-xigeen labaad baarlamaan. Annagana annagoo 13 xildhibaan leh ma haysano. Adeeryaal, goormaan dulliga ka kacayna? Jubbaland nagey, matalaad kuma lihin.
Jubbaland deegaanada aan ka degannahay marka la isku daro iyo deegaanada dadka kale walaalaha Jilacweyne ay degan yihiin, iyagana annagaa kaga badan Jubbaland. Madaxweyne kuma haysano, ku-xigeen kuma haysano, gudoomiye baarlamaan kuma haysano, ku-xigeenyaal kuma haysano, xildhibaano kuma haysano. Koonfur Galbeed xildhibaano kuma haysano, madaxweyne kuma haysano, gudoomiye baarlamaan kuma haysano, ku-xigeen kuma haysano, ku-xigeen kale kuma haysano, madaxweyne ku-xigeen kuma haysano. Haddana waa daawanayna. Ya daawadayaal sharaf lahaan ka nahay. Ya car waa kaasi maanta Shaasha ha qaato, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ha qaato. Waxaa ku dhagaaya nin walaalkiisa oo Shiidle ah, ama waxaa ku dhagaaya nin walaalkiisa oo Makana ah, ama waxaa ku dhagaaya nin walaalkiisa oo Eyle ah, ama waxaa ku dhagaaya nin walaalkiisa oo Kaboola ah. Laakiin nin kale ha qaato, dhexdaan qabsanaynaa, waa daawanaynaa, waa u sacbinaynaa, weliba u sacbinaynaa. Siyaasadda xamaali aan ku nahay, nolosha caadigana xamaali aan ku nahay. Waxaan noqonay dad dulinnimo u diyaarsan. War walaalayaal, waddanka xaalad isbeddeluu ku jiraa, xaalad kala guuruu ku jiraa. Aan la jaan qaadno, aan ugu yaraan aan wax diidno, waxna doonno. Dadaan waxba doonan karin, waxna diidi karin ayaan noqonnay. Waxaan noqonnay dad sacbiya oo loo soo bixiyo oo keliya marka ay jiraan fantasiyaalka iyo dabaaldegyada ay jiraan, bannaanka loo soo bixiyo oo sacbiyaan noqonnay. Aan wax kala taraynin oo sacbin mooye wax kale aan u joogin ayaan noqonnay. Walaalayaal, ilaa goormaan sii ahaanaynaa sida aan nahay? Nolosha aan ku jirno ilaa goormaan kusii jirayna? Aan ugu yaraan aan wax diidno, waxna doonno. Dadaan waxba doonan karin, waxna diidi karin ayaan noqonnay. Waxaan noqonnay dad sacbiya oo loo soo bixiyo oo keliya marka ay jiraan fantasiyaalka iyo dabaaldegyada ay jiraan, bannaanka loo soo bixiyo oo sacbiyaan noqonnay. Aan wax kala taraynin oo sacbin mooye wax kale aan u joogin ayaan noqonnay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Hirshabelle, Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaasha ayuu ahaa. Barnaamijkana isagaa ugu dambeeyey. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Waana kaaga mahad celinayaa sida had iyo goorba muuqaaladeena aad u daawato.